Very, very sad. Catholic priest and monk just recently became a Muslim, Father Hilarion Hegi.
على الجانب الآخر زاد عدد الأشخاص الذين وصفوا أنفسهم بأنهم مسلمون.
Greetings to all of you.
Mar haddii aad aragto annagoo ka hadlayno qof soo islaamay, waxaad ogaataa inuu yahay qof aanan caadi ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar haddii aad aragto annagoo ka hadlayno qof soo islaamay, waxaad ogaataa inuu yahay qof aanan caadi ahayn, inuu yahay qof saamayn leh, qof islaamidiisa 1000 qisa ay ka dambayn doonto. Mowduucan waa mid aan dhinacyo badan fiirin doono degan. Haddaba koobkaada shaah soo qaado, kusoo dhowow mowduucan maanta. Daqiiqadan aan kula hadlayo, kanaa'ista Kaathooliga galbeedka waxay ku jiraan xaalad tacsi guud ah, murug iyo ama kaag, rumayn la'aanta waxay dhagahoodu maqleen.
Hey everybody, welcome back to Reason and Theology. Your host Michael on a Monday. Very, very grieved over some news that I heard yesterday and confirmed that it's true and it's public information. And very, very sad and grieved over
Kadib markuu baadarigan caanka ku dhawaaqay inuu islaamay, markii hore magaciisa wuxuu ahaa Hilarion Hegi, laakiin hadda wuxuu isu bixiyey Saciid Cabdulatiif. Arrinku wuxuu gaaray in ninkan lagu magacaabo Jeff Kasman uu dadka ka codsado in loo duceeyo baadariga ridoobay. Waa sida uu isaga leeyahay kelmadaha uu adeegsanayo: baadarigan iimaanka ka ridoobay aanu ducayno, bal dib inuu ugu soo laabto mar kale kiristaaniyadda. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa baadariga oo kiniisadda joogo, hawshiisana wato inta uuna islaamin.
Greetings to all of you. It's wonderful to be here. This is my first time visiting the parish here.
Wuxuu ahaa baadariyada ugu caansan Maraykanka, gaar ahaan California, kanaa'ista Kaathooliga galbeedkana ay si weyn u yaqaaneen. Muuqaalkan daawo, waan kuu soo noqon doonaa.
Grieved over this because this is in relation to somebody that I know personally and have also admired and yeah, really sad to see this. So an Eastern Catholic priest and monk just recently became a Muslim, Father Hilarion Hegi. I know.
Ninkan waa mid ka mid ah ducaadda kiristanka, waana saaxiib aad ugu dhowaa baadarigan islaamay. Wuxuu muujinayaa xaaladda ama kaagah ee uu galay, yacni inuu ku leeyahay waan rumaysan la'ahay markuu maqlay in baadarigu islaamay. Micnaha arrinku ma ahan mid caadi ah, arrinku ma ahan qof ayaa islaamay.
Assalamu alaikum, brothers and sisters. I want to get into this breaking story of a priest slash monk who accepted Islam. This is a quick clip of when he was formerly in the church preaching.
It's wonderful to be
Ayaga waxaa ka soo baxo dadka ugu caansan, ugu saamaynta badan, haddii ay noqdaan culimo, yani baadariyo ama xitaa dad caan ah oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin, malaayiintaas qofna ay saamaynayaan, sida Andrew Tate iyo tobaneeda youtuberada ah ee aan arkayna maalin walba ee islaamayo. Dadka ku xiran sidoo kale inay saamayn kusii yeelanayaan. Waxaa jirta warbixina in taageerayaal badan, dhalinyaro badan oo ku xirnayd Andrew Tate ay maanta baarayaan islaamka, halka dhinaca kale kuwa ayaga aado ama ku dhawaaqo inay islaamka ka tageen oo kale ay yihiin dad yani wax qiime aanan lahayn, qof xaalad si ku jiray kadibna isku qanciyey inuu islaamka ka baxo. Wargeysyada kala duwan ee caalamka si weyn ayay uga hadlayaan arrinkan islaamidda, yani baadarigan isu bixiyey, maasha Allah, Saciid Cabdilatiif. Sida yani uu leeyahay wargeyskan Maraykanka, kaahin Kristan ahaa, Christian priest Hilarion ninkaas lagu magacaabo ayaa islaamka qaatay. Sidoo kale wargeyskan wuxuu isweydiinaya isagoo warbixin ka qoraya: "Who is Hilarion Hegi, California Christian yani priest renounce religion to become Muslim?" Wuxuu ku dhawaaqay inuu diintiisa bedelay uu si uu micnaha muslim ayuu noqday. Saciid Cabdilatiif magaciisa cusub. Markaad aragto qoraaladiisa iyo dhadhanka uu hadda dareemayo, micnaha kelmadaha uu soo qoray ayaad ka arki kartaa, kelmaduhu way dhawaaqayaan. Waxaad isweydiinaysaa nimcada aan haysan anaa ka muslimiin ahaan maanta, yani muslimiin ayaan ku dhalanay, laakiin aanan ku baraarugsanayn, yani nimcadaas kuma baraarugsanin. Arrinka cajiibka, markaad u fiirsato dadka soo islaamaya, noloshoodu yani way isbeddeshaa gebi ahaanba, yani si waxay isu beddeshaa dhab ah. Yani waa eber inaad aragto tusaale ahaan qof islaamay laakiin TikTok ka boodboodayo. Micnaha qof kristan ahaa kadibna dhadhamiyey macaanka islaamka iyo dhabanimada islaamka iyo inay tahay micnaha diin karaamaynayso qofka, laakiin ka boodboodaya TikTok inaad aragta ma jiro. Halka annaga maanta dad muslimiin ah yani ay samaynayaan waxa adduunka ugu raqiisan.
Qodob muhiim ah oo kanaa'ista Ingiriiska ku saabsan ayaa noo soo socdo, yani oo aad iyo aad muhiim ah, laakiin wax yar aan kula wadaaga qodobkan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Friedrich Nietzsche, yani wuxuu ahaa faylasoof Jarmal ah. Wax badan ayuu ka hadlay yani isbarbardhigga Islaamka iyo Masiixiyadda, aad ayuu uga hadli jiray. Hadallo badan ayuu ka yidhi Islaamka, sida inuu yidhi oo kale muslimiintu in ay yasaan Kiristanka xaq ayay u leeyihiin ayuu yidhi, 1000 xaq ayay u leeyihiin inay Kiristanka yasaan, micna sida asaga uu leeyahay, asagoo ka hadlaayo beenta iyo khiyaanada baadariyada iyo sida ay isugu muujinayaan inay aaliha yihiin. Baadarigaas maanta kiniisada joogo ee isku qanciyey micnaha inuu ilaah yahay, ilaah yari inuu yahay, yani dadku markay tagaan maalinta Axadda ah wuu u soo dembi dhaafaa, sidaan wada ognahayna Ilahay keliya ayaa dembiga dhaafo. Laakiin baadarigaas kiristanka ah ee kiniisadda jooga wuxuu ku qanciyaa dadka maalmaha kale waxa alla waxaad rabtaan sameeya, khamri, fooxshi, waxaad rabtaan sameeya, laakiin maalinta Axadda kaale waan idiin dembi dhaafi. Xitaa dhiigi yacabyada taariikhda ugu caansan sida hadda Bush oo kale, Roma ayuu tegey, Fatikaanka waa loo soo dembi dhaafay. Marka waxaad ka hadlaysaa micnaha dad aaliha sheeganaya, sida uu yidhi kale Friedrich Nietzsche in muslimiintu ayasan xaq ayay u leeyihiin. Nietzsche yani aad ayuu uga hadlay kiristaaniyadda iyo muslimiinta, wax badan ayuuna isbarbar dhigay, asagoo mar walba ammaani jiray Islaamka diin xadaarad leh, diin micnaha dadku ay ku noolaan karaan, halka kiristaaniyadda asagoo fiirinaya baadariyada iyo beentooda ay yihiin micnaha wax bini aadam la caabudayo. Wuxuu yidhi sidoo kale asagoo ka hadlayo xadaaraddii muslimiinta ee Andalus in kiristaaniyadda sida uu leeyahay iyo doqonnimadeeda, asagoo ka hadlayo shaki la'aan yani kanaa'istaas ay naga hor istaageen in aan guranno mirihii xadaaraddii muslimiinta ee Andalus. Wuxuu yidhi xadaaraddaas iyo thaqaafadaas casriga ahayd haddii aan ka faa'iidaysan lahayn maanta xitaa waxaan joogi lahayn meel kale. Hadalladiisana waxaa ka mid ah sidoo kale uu yidhi Friedrich Nietzsche, waxaan jeclahay in aan ku dhex noolaado muslimiinta, micnaha muslimiinta waqti badan inaan la qaato. Talow maxay tahay sababta aad u jeceshay inaad muslimiinta la noolaato? Waxaan u jeclay inaan la noolaado si dadnimadayda iyo qiimahayga qof uu kor u qaadmo, micnaha basiiradayda, sharaftayda, qof dhab ayaan noqon. Waxaan rabaa muslimiinta inaan la noolaado. Arrin muujinayo micnaha xaaladan raqiisnimada ah, boodboodka, yani in islaamkana shaqo ku lahayn. Yani ninkan wuxuu rabay faylasuuf inuu si qoto dheer u fikiro, si cumqa inuu u fikiro. Haddaba waxaan jeclahay inaan muslimiintana la noolaado si aan ugu noolaado nolol dhab, yani khamri iyo daroogo iyo yani night club aanan lahayn, dhab oo nadiifa ayaan rabaa inaan ku noolaado. Wuxuu aad uga hadlay yani sida ay kiristaanku ula dagaalameen markii muslimiinta laga cayriyey nasiib xumo Andalus, sida ay nadaafadda ula dagaalameen, isagoo yidhi 279 public toilet, micnaha musqulaha caamka ah ee ku yaalay Qurtuba keligeed, in kiristanku ay xireen. Ma rumaysan kartaa in hal magaalo Qurtuba xilliga muslimiinta ku dhowaad 300 oo musqulahaas guud ay ku yaaleen, musqulo guud, laakiin kiristankaas xaaladda jahliga ku jiray way xireen, ma yaqaana nadaafad iyo arrinkan. Aanu imaano qodobkan muhiimka. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Ghazi. Qatar ayaan isla joognay, yani Aljazeera ayuu ka ahaa video editor, videoyada ayuu bedeli jiray, laakiin hadda wuxuu u guuray Ingiriiska, gaar ahaan Manchester ayuu u guuray. Wuxuu sameeyey Masar Maxamuud muuqaalkan ciwaankiisu yahay kanaa'ista Ingiriiska waxay isu bedelayaan masaajid. Wax yar waan kuusoo noqon doonaa, qodobada ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadan doonaa warbixintan uu arrinkan ka sameeyey Masar Maxamuud.
أن عدد ليس بقليل من الكنائس قد تحولت إلى مساجد. ومن هذه الكنائس كنيسة في حي ديدزبري في مدينة مانشستر، فهيا بنا نعد العدة ونروح نشوف الكنيسة التي أصبحت مسجد.
Sida uu leeyahay xaqiiqana ah, markii ugu horreysay taariikhda Ingiriiska masiixiyiintu kiristanka waxay noqdeen minority, kuwa laga tira badan yahay, micnaha dad laga tira badan yahay. Kama dhigna arrinkan micnaha muslimiintu inay aqlabiyad noqdeen, ee yaa ima dadku inay yihiin muslimiin inta soo hartay ama inta aqlabiyadda ah muslimiin, ama dad aslan yani kiristaaniyadda ku gacan sayray oo ama yani diin la'aan ah, ama xitaa yani hindi badan ayaa ku nool ama xitaa diimahaas kala haysto, laakiin kiristaaniyaddu markii ugu horreysay 50% way ka yar yihiin.
لكن المفاجأة، هذه الديانة في تناقص من حيث عدد معتنقيها. ولأول مرة في تاريخ تعداد سكاني إنجلترا وويلز وصف أقل من نصف السكان أنفسهم بأنهم مسيحيون.
Dhinac kale, halka kiristaaniyaddu yani hoos usii dhacayso, waxaa badanaya dadka islaamka qaadanaya Ingiriiska.
وعلى الجانب الآخر زاد عدد الأشخاص الذين وصفوا أنفسهم بأنهم مسلمون.
Halkan Maxamuud wuxuu nala wadaagayaa kiniisaddan isu bedeshay masjid magaalada Manchester, waxaana la dhisay 1883dii. Dhismahan ma ahan keliya masjid maanta, yani wuxuu leeyahay madaaris, meel carruurta wax lagu baro, meel gabdho muslimiin ay joogaan, dhalinyaro muslimiin ay joogaan, wax lagu barto, yani wax kastoo islaamka ku saabsan. Kiniisad ayay ahayd, way musallaftay, wax imaada ma lahan. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay yaa gadanayo, kadibna dad muslimiin ayaa gatay. Maxamuud wuxuu nala wadaagayaa qisada marwadan caddaanka ahayd markii hore Irish oo ahayd kiristaaniyad, Iyo sida ay micnaha ku islaamtay, maanta ay tahay xubin ka mid ah yani bulshada muslimiinta. Marxalad ay ku jirtay xaalad aad u liidata, daroogada ay cuni jirtay, khamriga ay cabi jirtay, yani ay ku jirtay xaalad bani aadamka karaamadiisa dhulka gelinaysa. Yani marxalad waxaan gaaray tiri aan ku fikiray inaan isdilo, laakiin waxaan dib mar kale ugu fikiray inay macnaha carruur ii joogaan, bal xal kale inaan raadiyo oo aan isdilka. Kadibna waxaan aaday tiri kiniisad, bal si aan yani baadarigu iigu qanciyo, dhinaca iimaanka uu iga xoojiyo, bal inuu iimaan wax ii sheeg sheego. Kadibna waxaan arkay ayay tiri in baadariga hadalladiisu ay yihiin kuwo isburinayo, dhinac loo raaca aanan lahayn. Ciise ma ilaah baa mase waa bani aadam, ma ii sharxi karo. Kadibna waxaan ogaaday tiri arrinkan inuu yahay bug iyo been. Kadibna masjidka ayay aaday, wayna islaamtay. Haddaba walaalkeen Hilarion haddana Saciid Cabdilatiif wuxuu muujinayaa dareenkiisa inuu cagta saaray waddada dheer ee Ilaahay loo aado, inuu maanta dhadhaminayo macaankaas. Runtii waa arrin adiga ka qof ahaanada muslim ah, arrinka dadka soo islaamay qisooyinkooda runtii iyo sida ay dareemayeen markay islaamaan waa mid aad kuu quseeyo, sababtoo waxaad arkaysaa yani xaaladda dhadhanka ay ku jiraan ayaad dhadhaminaysaa, yani macaanka islaamnimada ayaad arkaysaa. Laakiin islaamnimada aanan qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo xuduud been uu gumaysi dhigay aanan kaa reebaynin, islaamnimada aanan raqiisnimada kaa reebaynin, yani TikToka taalla iyo xaaladaas jawaarigaas mar aan ka hadalnay aanan kaa reebaynin. Yani maxay tahay islaamnimada aad sheeganayso? Yani sidii filosoofkaas Frederick, yani waxaan u jeclay inaan muslimiinta la noolaado waa si aan ugu noolaado xaalad dhabnimo ah, xaalad dhabnimo ah, micnaha inaan noqdo qof miisaaman oo mug leh, ciyaar ciyaar iyo yani xaaladaas raqiisnimada aanan aqoonin.
To all of you. It's wonderful to be here.
Asagoo faylasuuf yani noloshiisa dhan ay tahay fikir iyo deganaan ayuu rabaa inuu sii kororsado.
This is my first time visiting the parish here.
Meesha uu ka helayana waa la noolaanshada bulsho muslimiina, maadaama ay si dhaba u nool yihiin, maadaama muslimiintu ay si dhaba u nool yihiin.
It's a pleasure and a privilege to be here to pray with you all and to serve at the Lord's altar this Sunday with you all.
Laakiin runtii xaaladan hadda aan arkayna maanta baraha bulshada aan ku arkayno waa mid yani waa mid cusub, waa mid muslimiinta ku cusub, waa mid yani aanan muujinaynin xaaladda dhabta ee muslimiinta, ee muujinaysa dad aad iyo aad raqiiso ah.
And I especially thank Father Andrew for inviting me here. The kindness and the hospitality I've been shown here this and I thank you all for this.
Yani hadda tusaale ahaan ninkan Maxamed Cabdilatiifa hadda baadarigan oo kale hadduu arki lahaa micnaha dadkaas TikToka yani xaaladaas waalida ku jira, yamuuju fi bacdiga ku jira, yani ma islaami laha ayay kula tahay?
And I just marvel. Greetings to all of you. It's wonderful to be here.
Ma islaami lahayn, sababta ma yani waxa uu ka soo baxay aslan waa xaaladaas raqiisnimada.
This is my first time visiting the parish here.
Xitaa isagoo baadariya bulshadaas wuxuu rabaa nolol dhab ah, waana kan Ilaahay islaamka ku hanuuniyey.
It's a pleasure and a privilege to be here to pray with you all and to serve at the Lord's altar this Sunday with you all.
Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku sugo islaamka Saciid Cabdilatiif. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
And I especially